Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada saacadda warka duhurnimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM 88.8 oo idinkaga imaanaya caasimadda SSC Khaatumo. Waxaanaad la socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee SSC Khaatumo, Axmed Cabdirasaaq Diriya, oo ka warbixiyey horumarada iyo qorshaha deegaanada SSC Khaatumo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hirgelinaysa qorshe ballaaran kaasoo loogu talagalay in lagu dardargeliyo horumarinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo abuur ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho wafdi ka socday dalka Turkiga. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena duhurnimo. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo ku sugan magaalada caasimadda ee dalka Mareykanka, ayaa ka qayb galay shirka 22aad ee iskaashiga wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika, xilli magaalada Washington oo ka soconaya shirka sanadlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Kulankan ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray mashaariicda fulintooda ay ku mideysan yihiin wadamada Geeska Afrika iyo wixii ka hirgalay iyo kuwa haatan mudnaanta leh, gaar ahaan in la siiyo, iyadoo oo kulanka looga soo jeediyey tixgelinta in la maalgeliyo mashaariicda laga qabanayo saameynta isbedelada cimilada adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyey shirka ayaa waxa uu diiradda saaray muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha Soomaaliya isku xirka wadamada gobolka, taas oo ku tilmaamay mid sare u qaadi doonta soo saarka gudaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Waxa uu intaasi ku daray inay Soomaaliya ka go'an tahay kaalinteeda inay ka qaadato horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo isdhexgalka bulshada. Madasha kulankan oo ay ku mideysan yihiin dalalka Geeska Afrika ayaa inta badan lagu gorfeeyaa mashaariicda horumarineed oo ay ugu baahan yihiin hay'adda caalamiga ee dhaqaalaha adduunka. Hadafkan kulanka ayaa ahaa waxyaabaa ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xirka dalalka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee SSC Khaatumo, Axmed Cabdirasaaq Diriya, oo ka warbixiyey horumarada iyo qorshaha deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya weriye Maxamed Galaydh.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdirasaaq Diriye, ayaa ka warbixiyey guulaha iyo qorshayaasha ee gaadhay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee SSC Khaatumo iyo qorshayaasha u degan ee 5ta sano ee soo socda iyo guulaha ay ku taamayaan.
Annaga deegaankaygu wuxuu muhiimad weyn u leeyahay waxa weeye waa jiritaankii ummadnimada iyo midnimadii. Mar walbo SSC Khaatumo wax lala qabto ama waxa weeye maqaamkeeda la siiyo, waxaa xoogaysanaya dowladnimadeenni iyo midnimadeenni. Ummadda Soomaaliyeed waxay og yihiin SSC Khaatumo waxay u taagan tahay, SSC Khaatumo maxay rabtaa. Marka SSC Khaatumo waxay rabtaa waa jiritaanka ummadnimada, isdhexgalka, walaalnimada iyo inay waarto ummadda Soomaaliyeed. Nu qayb ka noqono. Qorshahani wuxuu qorshayaashii hore kaga duwan yahay, kani waa uu ka ballaaran yahay runtii. Dhammaan sektarada horumarinta oo dhan iyo kuwa security-ga ayuu xoogga saarayaa, waana mid ka sal ballaaran kuwii hore, qorshayaashii hore ee ummaddeenu waxa weeye ay kusoo shaqayn jirtay. Inta ugu badan wuxuu si rasmiya u taabanayaa baahiyihii, waayo ummaddeena Soomaaliyeed iyo dalku wuxuu rabaa inuu ka gudbo dib u dhaca iyo maraaxishii uu soo maray iyo baahidii iyo saboolnimadii, una guuro dhinaca horumarka. Marka qorshahani run ahaantii ergooyin baa maamul goboleedyada iyo khuburaa la fadhiisanaysay. Maamul kasta waxaa la isdul taagayey baahidiisa iyo sida uu doonayay in wax loola qabto. Taasina waxay fursad u siinaysaa maamul goboleed kasta inuu dowladda federaalka la wadaago qorshihiisa oo dhammaystiran. Markaa la ogaado waxyaalaha muhiimka oo hortabinta u leh, kadibna loo jahayso dhinaca horumarka haddii Alla idmo. Haddii aanu nahay maamulka SSC Khaatumo, run ahaantii arrintaa waa u diyaarsannahay. Hadda laftirkeeda waxaanu door muhiima ku leenahay dhammaan howlaha ka socda federaalka. Dadkayaga iyo maamul ahaanba waxaa naga go-an inaanu door muhiima oo muuqda aanu qaadan. Run ahaantii way badnaayeen, laakiin waxaan taaban karaa, waxaa jirta dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha marka la samaynayo waa in ay dhaqaalaha dalka iyo kan stateka wax ka bedeli karaan. Tusaalahaan oo kale, SSC Khaatumo waxaa ugu jirta wadooyin muhiima oo isku xidhay gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Wadooyinkaas waxay kor u qaadayaan isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha iyo horumarka. Marka ummad marka la rabo dhaqaalaheeda in wax laga qabto ama la kobciyo, kor loo qaado, waxa ugu muhiimsan ee laga qaban karaa waxa weeye dhinaca wadooyinka. Marka wado la helo, dhammaan waxaa ku xiga horumarkii oo dhan. Marka SSC Khaatumo oo runaantii maamul cusuba, waxaan uga mahadcelinaynaa hogaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta, Wasiir Beene Beene, oo runaantii rool fiican ku lahaa, ayna ka go'nayd in baahiyaha SSC Khaatumo, maadaama ay maamul cusub yihiin, maadaama aanu anagu baahi u qabnay in nala siiyo fursad ka badan fursadda maamul goboleedada dalka. Taasina waxay ku timi waxa weeye dadaalka madaxda dowladda federaalka iyo garab istaagga runtii rasmiga ah ay nala garab taageen haddaanu nahay dadka reer SSC Khaatumo. Saan hore u sheegay, anaga fursad bay noo ahayd. Waxaa noo qabsoomay wax aad iyo aad u fiican. Tusaale ahaan, dhinaca dhaqaalaha, maamulku wuxuu leeyahay hay'adda wasaaradda maaliyadda oo ku guuleysatay dhammaan inay cashuurihii iyo dakhligii gudaha kor u qaado. Waxaanu ku guuleysanay amnigii gudaha inaan wax ka qabanno, oo dhammaan deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, maanta waxaa ka jira amni gudaha oo laysku hadlayn karo. Sidoo kale waxaanu ka shaqaynaan xoogga saarnay inaanu meesha ka saarno isku dhacyadii qabaa'ilada, oo dadkeena Soomaaliyeed oo dad soo daalay, duruufo badan baa lasoo maray, dhammaantood nolol bay u baahan yihin, waa isku duruufo. Waxaanu xakamaynay dhammaan xoogagii SSC, waxaanu ilaalinaa deris wanaagga, waxaanu qayb ka nahay nabadgelyada deegaanada iyo Soomaalida kale deriska nala ah, waana mas-uuliyad koobaad eena saarnayd. Iminka waxaanu qayb ka nahay mashaariicda horumarinta ee dowladda federaalka iyo kuwo ku yimi qaab isku tashi ah oo dadkaygu ay wadaan magaalooyinka Taleex, Laascaanood, Xudun, Buuhoodle iyo gobolka Sanaagba. Waxaa ka socda barnaamijyo horumarineed oo isku tashi qaarkood ku yimaadeen, qaarna maamul ahaan aanu annagu waxa weeye aanu wadno.
Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho wafdi ka socday dalka Turkiga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya weriye Saabir Siciid.
Maanta sharaf weyn oo ah inaan soo dhoweyno wafdi horudhaca oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Turkiya. Aniga iyo safiirka Turkiga uu fadhiyay Soomaaliya intaba, madax kaleeto Soomaaliyeed oo halkan joogta oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdigan la soo gaaray. Wafdiga waxaa qayb ka ah oo u yimideen markabka aan berita xafladda u qaban doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo safiirka iyo dadka walaalaha anaha ee Turkiga inaan uga tacsiyeedeeyo dhacdadii shalay dhacday ee falka argagixiso ee ka dhacay Ankara. Waxaan leeyahay intii dhimatayna waa shahiidiin, inta dhaawac ahna waxaan Ilaahay uga baryayaa inay si dhaqso ah caafimaadkooda u helaan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan halkan ka sheego oo wasiirkan aan u sheego xiriirka labada wadan ka dhexeeya oo uu soo jireenka ahaa oo abuuray in yacni horumarka Soomaaliya maanta ay tiigsanayso asal ay u ahaayeen dowladda Turkiga iyo dadka walaalahaanahay oo Turkida. Xiriirkii ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Erdogan uu bilaabay 2011-kii markuu dalka yimid wuxuu abuuray in wadamo badan oo horay aan yani dana ka lahayn Soomaaliya inay yimaadaan. Haddana waxaan rajaynaynaa xiriirkan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha inuu noqdo mid Soomaaliya adduunka kusoo jeediyo oo ay yani sida Turkida ay yani ay loo iyo Soomaaliya u galeen heshiiskaas inuu noqdo mid dhaliya horumar. Waxaa kaleetoon rabaa inaan kusoo gabagabeeya hadalkayga. Wasiirka waxaan leeyahay, waxaa joogtaa dalkaagii labaad, dadkaagii walaalaha Soomaaliya la joogtaa, kusoo dhawo dalka Soomaaliya.
Waxaa noo soo gabagaboobay oo si gobonimo le noogu soo gabagaboobay arrin hindhoweyd aada dadku ay u wadwadeen oo sida loo dhigayeen aan ahayn, arrintaasoo ahayd gaadhi tiknika oo beeba ah oo ay isku qabteen ama ku wada hadleen ciidan isku ciidan ka tirsan oo isku reer SSC ah. Arrintaas maanta way noo soo dhammaatay. Waxay noogu soo dhammaatay in gaadhigaa beebaha ah uu ku wareego Jenaraal Dhakuul Bayr Iyo ciidankiisa waxaan uga mahad celinaynaa Jiif Caaqil Cabdirasaaq, Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile, oo ciidankii iyo inankii garabka kale ahaa ee reer Laascaanood ee gaadhigaa iyaguna ay isku haysteen ciidankaa Dhakuul oo isku ciidan ahaa, gaadhigaana wada qabsaday. Gaadhigaas waa gaadhi garsuga ah, ciidanka buliiskuna nabadgelyahaan ay u hayeen. In gaadhigaas ay ka tanaasuleen garabkii jiifku oo odayga u ahaa, oo jiifku arrintaas guusheeda iyo magaceedaba qaatay, kana tanaasuliyey wiilku adeerka u ahaa, sidaana gaadhigaas loogu haniyeeyey, loogu wareejiyey Taliya Dhakuul Bayr.